Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Yuusuf Idris Cawaale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha; Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta; Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Buuni, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha; Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Axmed Maxamed Habane, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Wareegtadani oo kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdulle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.
Midab muxuu kala bedelay? Mayd buu mayd ku bedelay, mayd buu mayd ku bedelay, mayd buu mayd. Bal qodhaa iyo xarada iyo xlinta waxa qaran lagu sheegaya maxaa yaalla uu kala bedelaa? Bal waxaana kala aad korona u kala bedeshay noo sheeg. Sawdigan beelihii ay isu dilayaan xaafad xaafad. Qarankan aan laga hadlaya waa kii ma Hargeysa iyo gurigii iyo beertii Cismaan Dacas baa dowladda inoo noqotay. War beenta Ilaahay ka daayey oo ummaddan beenta ugu sheegaysa ka daayey. Wax Somaliland la yidhaahdo oo jirtaa wallaahi ma jirto. Waa khiyaani baa ku nooshiin ee runta u soo baxay saaqo, runta u soo baxaya iftiinka. Maxaa beenta loogu sheegaya dadka? Markaa Garxajisow, waad aragtaa beenta iyo brobagandada iyo waxaan la isku rogrogayo. Suldaan Habaar, Boqor Agagas, war wata lamarka lagu soo qoray dee qofkaagaa lee soo qabo. Suldaan Habaar, Boqor Agagasna guurtidaa lagu daray. Markaa Buuni maxaa laga dhigay? Buuni wariya, Buuni maxaa laga dhigay? War ma Buuni baa wax laga dhigay? Miyaanay halkaasina rogmad gelin? Cali Mareexaan maxaa laga dhigay? Ninkana reer Hargeysa isugii kala qaadaye. Abti.
Asalaamu calaykum, abti.
Abti, calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba.
Abti, waxaad ka warantaa horta Garxajis iyo shirkiisa waad ka hadli doontaa, waxaanuu isku bedbedelay iyo adaa dee reer Hargeysaahe iga kala yaqaane. Bal noo sharaxtaana meydkan uu meydka ku bedelay, kafantan uu kafanta ku bedelayo.
Haa, arrinka adaa dhameeyeyba abti, oo waxa weeyaan dee wax imika la kala bedelo oo dee ummadda wixii dee degala ama indhala mooyaane dee dadka intaa fikirkoodu shaqaynayo. Waxaanu kala bedelaya anigu waxaan u arkaa qooshay inan yari garaacayso.
Wallahi waa qoosh inan yara garaacayso, nacam.
Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan shalayna waxa weeye garaaf dee waa kii sheegay yidhi dee mar haddii dee imika aad beelihii kusoo noqoteen oo reer hebel iyo reer hebel iyo aan maqlayo. Imika intaas garanaynaayo dee ma garanaysaa dee la garanayo ku hadlaysaa.
Waay.
Marka tan iyo bilowgiiba mar walba waxa weeye waxaynu la taagnay halkaasaynu ummadda u sheegaynay in wax qaran la yidhaa aanay meesha ka shaqaynaynay jirine ay waxaanay qabaa'il yihiin. Marka dee tii un baana laynoogu markhaati kacayo, ma garanaysaa? Waa taa dee aynu arkayno maaragta haday Habar Jeclo tahay, haday Habar Awal tahay, Garxajiso waxa weeye besla dee shirayo oo le shirar baanu gelaynaa. Marka dee horta wax maaragtay qaran ma jiro oo markaa sabab imika yidhaaho jidaad u bedbedelayaa.
Abtiyo, balhaaye magac eeg, magacyadooda noo sheeg sheego waxaanuu wax ku bedelay. In Cali Koore xagguu horta u dhiibay ina Humbuni?
Horta habti imika aniga warkaa waaba imika idaacaddaadaasaaba imika aan ka maqlayaaba, ma garan.
Waa gartay.
Marka wax allaale iyo waxaa kala socdo Ma jirto, anigu waxa igala weyn xaqiiqada igala weyn.
ma jirto. Dee xaqiiqadu waa ile, xaqiiqadu waa xaqiiqee. Xalay tosow ma ogid dagaal dhici lahaayoo imika aynu ka wada hadli lahayn inaanu joojinay?
Haa, waa la socday abti, waxa weeye Ilaahay khayr.
Way gurguurteen, way gurguurteen kowdhe. Oo kuwii qaranka iyo macawislaydii Habar Jecle la soo ururiyey baa xaggan Oog iyo inta ka degeen laamiga xaggan guumaysi sida xaggan ka soo gala.
Sax.
Afar meelood baa laga fadhiista. Niman xalaaloo dee ku dhex jira oo Habar Jeclaa, niman xalaaloo Habar Jecloo ku dhex jira ayaa noo soo warramay oo yidhi waa nala waxaana doonaya in nala wanjalo. Nimankiina way naga war heleen, afarta korna waa nalaga fadhiyaa.
Haa, maya.
Waanigii shirka jaraa'id qabtay, shir jaraa'id baan qabtay, gudaha layga soo warramay. Habar Jeclada xalaashee ku jirta inay dabargooda diidan ayaa ii soo warrantay.
Haa, sax, maasha Allah.
Dabadeeta Dhulbahantana waa ogaaday inaan la hadlay.
Waa gar.
Dee kuwiina dib bay u soo noqdeen, Dhulbahantana aag yani difaaciisiibuu xidha.
Haa, maya.
Maantaynu ka wada hadli lahayn kabakayaaca ka dhaca.
Haa, maya, maanta
Abaal male Habar Jeclo.
Buuggaagii wuu buuxsami lahaa maanta, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa kala badbaadiyey, ama si wacan baad yeeshay, ma garata?
Haa.
Waxa weeyaan
Bal suldaankii Xaytaboosh yaa wado, abti, wado.
Haa, me waxa weeyaan wax allaala iyo wax Habar Jeclo maanta ka maqan
Ma jiro aan balaayo ahayn.
Oo waxa weeye aan balaayo ahayn ma jirto.
Wallaahi ma jirto. Balaaya yaboohinaya. Balaayada yaa ku yaboohay? War balaayada yaa ku yaboohay? Baaskeeda yaa ku yaboohay? Xabadeeda yaa ku yaboohay? Ayay wadda Habar Jeclo, way arki doontaa ee wad.
Haa, me gacantii isku tara sheegaya walaaha haanta geliya wax gacanta ahaa la raadinaya iyagaynu aragnaa maanta.
Walle waa run.
Haa, markaa waxa weeyaan waxaan odhan lahaa arrintaa Habar Jeclay ka noqda. Ilaa iyo bilowgii ilaa maalintaa maanta ah Dhulbahanta wixii idin leeyahay war nabadda qaata. Idinkoo aan nabadii ka soo jawaabin baa imikana olole iyo kaambeyn dagaal bilowdeen. Wax allaale iyo waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto. Gardarradaa idinla go'aysa, arrintaa idin qabanaysa. Waxa weeye markaa waxaan odhan lahaa ka jooga arrinkaa, isagaa ka jooga. Waxa weeyaan dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhisa. Wiilashiina ceshada. Waxa weeyaan iyaga intaasaan leeyahay, mar walba waynu aadinaynaa. Nimanka Garxajis la yidhaahna waxaan leeyahay maanta ayay idinku dhowdahay sharaf. Garxajisow, waynu ognahay oo waa ku sharaf beesheen buurihii iyo kasoo degiddaa ka soo degteen iyo kursiga yare waxa weeye aan shaqaynayna aan ku wareegaysaan iyo waxaasoo dhan sumcaddii ninba meesha ka dhacay. Maanta taagta haysataa waxa weeye arrinkaa maanta dhex yaalla Dhulbaante iyo waxa weeyaan dee wixii beelay noqotee Habar Jeclo, idinkoo nabad ka keena oo taagtaa ka faa'iidaysta maanta taasay sharaf idinku dhowdahay. Mar walba waxa weeye idinku maylkiinu wuxuu ahaa inaan nabad iyo magaranaysa aynaan ka qayb qaadan colaaddaa dadka deegaankaa dhex martay. Waynu aragnaayo qof darani ma jiro. De wixii beelay isugu biyo shubatay. Markaa waxay beeni beel ugu duushaa waa xasarad weeye, xasarad weeyaan. Beesha duushaana way sabaysaa. Maalintii dhaweyta Buqdharkayn wixii ka dhacay waynu wada ognahay, wixii sababay waynu ogeyn. Waxa weeyaan reermihii iyo laba ninoo waxa weeye aad dee daba carcararteen, aad daandaasateen ayaa waxa weeyaan dhalinyara ka gadooday. Inaan Dhulbahanta iyo garaadadu kula socon dhalinyartaa gadoodayna waa kuwii inoo caddeeyey. Waanu qabsanaynaa bay yidhaahdeen, idinkaa qabsada. Wixii intaa ka badanay raadisaan dee waa gardaro.
Nacam abti, waa gardaro caddaana weeye, caddaan.
War waxa weeyaan war Garxajisow, Soomaali maanta idinku badbaadiya.
Isaaq dhe, Isaaq kaarka noo cad, kaarkaasunbaa noo hadhay.
Maya, wallaahi, wallaahi abti, maya, waa Soomaali oo dhan. Maanta haddii Habar Jecla ay dagaal qaato, waxaan waxa weeye idiin sheegayaa in dagaal weyni uu meeshaa ka dhici doono. Milyan dhallinyaro ah ayaa cagaha hore ku taagan oo waxa weeye dagaalkaa inay ka soo qayb galaan maanta diyaar u ah hadday xabada soo ridaana dagaal bilowdaan. War meesha ma rabna in dadkan isku baaba'o. Soomaali badbaadadeedu waxay ku xidhantahay go'aankaa maanta Garxajis qaato.
Maasha Allah.
Ayay ku xidhantahay. Waxa weeyaan go'aan nabadeed qaataan odhan lahaa Cadda Gude iyo waxa weeyaan Garxajis dhexdhexaadiyaan odhan lahaa.
Sharaftiinni iyo sumcaddiinniba taasay maanta ku badbaadiya.
Walle taasay ku jirtaa, walle
Soomaali badbaadiya, intaasaan leeyahay.
Garxajistaasu kusoo noolaanaya.
Weeyaan ha, waxa weeyaan waydu aragtaan dee Habar Jeclo, idinkuna caqli yeesho oo maanta waxa weeyaan dee waa idinka arkaya dee Habar Awal waxa weeye beriis iyo sabaayad waxaan ahayn idima hayso.
Waa run.
Haddaa intaa u dagaalamaysaan oo dee waxa weeyaan sabaayad doonaysaan, dagaalka wada. Waxa weeyaan waxani waa beelo uun. Habar Awal waxa weeye filinkan waxa weeye dowladnimada ahayd, dowladaynta waxay isaga shaqaysanaysa bay ahayd. Maantana waa kuwa dee yidhi waar beelaha dagaalamaya dee kuwanan isxignaa raashinka u geyno.
Sax.
Marka waxa weeyaan deegaankooda iyo dhulkoodana wax dagaaloo ka dhacayaa ma jiro. Dadka la saaraya waa idinka. Dhulbahantana diyaar ma aha maanta inuu dagaal idinla galo, ma doonayo. Wadadaad jirtaan nabadiina iyo wanaaggiinay doonayaan. Waxa weeyaan Dhulbahanta wuxuu ka boodeen waa qarannimadii dee feega ahayd.
Feeg feeg, beenta, been been.
Ee waxa weeyaan maaragtay dee saami qaybsigii iyo wixii dee iska dhexarki waayey. Tii markii ay ka boodeen danahooday raacdeen. Waxaa u daba carcarabtaana maanta u horordegtaan waa khalad weeye, waa khalad weeye. Deegaankiina cidi uma socoto, Boqdarkayn baanay cidi u socon, Caynabaanay cidi u socon, Roog baanay cidi u socon. Waxa weeyaan deegaankiina ku ekaada, darada joojiya. Waxa weeye deegaanka loo taaglayo waa idinka weeye.
Nacam.
Dhulbaanta idima socoto.
Ilaahayow hana soo cadayn, Ilaahayow hana soo cadayn. Ummadiiba wayna aragtaa inaloo taaglaayay.
Marka waxa weeye nidaama dhagamada hadduu maaq dhawaaqayo waa joogaan leeyahay, anigu jooganiyo.
Sax.
Wallaahi waa kiini maaha, kani maaha kiini.
Ma no no, Dhulbaantaani, Dhulbaantaani kii aanu naqaanay maaha.
Dagaalkani dagaalkiini maaha sanadkaan.
Wallay ka tababilayo tolle.
50-ka sane soo socdaan ahayn kiini.
Waa run.
War ka jooga, war ka jooga, waa sasaartiisaanu arkaynaa ka jooga. Ceeb iyo waxa weeyaan wallaahi baabaa baa kala kulmaysaan. Marka waxa weeyaan
May waan abti, nabadda waanu ka shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Suldaan Saleebaan, suldaankii carab ka yeedhisay dagaalka gala iyo
Waa Suldaan Xaytaboosh baa laya, Xaytaboosh, Xaytaboosh.
Waxaa le suldaan haqanqaaliin baa leeyahay dhalinyaro iyo laba inan iyo tuulo. Waxa weeyaan dee ayun baa lagu yara carab furay.
Kuwaagii meeyadhe, kuwaaga keendhe, kuwaaga keen. Hargeysa kalaa ku doonaya inuu siisto.
Nabad unbay ka soo jawaabeen garaadadii. Markaa degdegin baan leeyahay, waxa weeyaan heerka ka daa dadka.
Sax.
Ka daa.
Aad baad u mahadsantahay.
Markaa waxa weeye aad baan ku salaamayaa.
Jasaakallah khayr.
Waynu tegaysaa karan.
Ha ha, maasha Allah, maasha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaanaad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay, aad baanu kaaga qaadnay.
Adiga golaaba suldaanaad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Halo, may maqlaysaa?
Ha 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 ha, toos.
Suldaan, arrimahan taagane waan la socday barnaamijka kowdhe solaykii kuma jirtid.
Ha.
Suldaan, arrimaha waan la socday. Waxa weeye suldaan, wax in badan aad ka talinaysay baa dhacay. Arrinta maanta ugu la yaabka badan leh ee jirtaa waxa weeye arrintii aad wiiggii hore ka hadlaysay, aad lahayd Habar Jeclay dagaal baa laydin gelinayaa, war Habar Jeclay dantiina karta, waar Habar Jeclay waxaan kugu uriyay waxa idila gudboon karta. Maanta Muuse intuu doonayay inuu reeru isku dhacaan, qoryaha la qaato, mataqaanaayo kursigaa intuu kusii fadhiyi karaayo kusii fadhiyo, xalkii hortaad ka talinaysay maanta waa la hayaa.
Sax.
Maanta Muuse suldaan waa ognahay oo mataqaanaa dadku markii horeba ama heshiisa ku wada joogaan ama xaqdarraa ku wada joogaan. Muuse waddankaas xilliguu qabtay ciidankaa Somaliland halku joogay, waxa weeye mataqaanaayey qaabkii dowladnimada lagu wareejiyey iyo dadka maanta halku dhigay.
Nacam.
Dad ahaan iyo qiyamkooda iyo mataqaanaaye hadday doonto xaq dadku ama heshiis baa ku wada joogaan Somaliland ha la wada aaminsanaado ama inaan la wada aaminsanaane, waxa loo dhiibay dadkaa reer Laascaanood iyo dadka mataqaanaayey de reer Somaliland taa kale oo dhan oo heshiisa oo ummaddu ay nabad ku wada nool yihiin oo deegaanka iyo reeruhu nabad ku wada nool yihiin. Ninkaas waddanka wuxuu ka geystay dadka qiyamkoodii suldaan inuu dhintay anugu lama yaabanin Muuse iyo koronka ninka koronka u bixisay. Waxaa la yaabanahay qiyamkii dadka. Ninka Ninka intuu halkaa wuxuu doono kasoo sameeyey oo tuuqakare ka yimi Laascaanood, intuu madaafiicda la dhacay, haddana yidhi annagaa soo gelinay oo ciidankaygaa waday Garaadada.
Garaadada.
Haddana 8 bilood intuu dad marba xabad kala dhacayo, nama yar yidhi hoggaa Gooja Cadde ku jira, oo 8 bilood markuu ku tuurayo mataqaanaay. Haddana markii dambe uu qorshe la-aan kaga soo baxay, uu raggiina barjibiyey, raggiina wax la laayay iyo wax dhintay iyo wax baxsad lagu qabta ay noqdeen. Maantana dee Suldaan, fashilkii dhacay reer Somaliland ama waxaan islahaa cilmi bay u qaadanayaan oo wax ay iskaga bartaan bay u qaadanayaan oo de madaxdooda u geysatay. Oo fashilku waa laba un: ama cilmi baa loo qaataayo waxbaa lagu gartaa, ama fashilku wuxuu noqdaa wax mataqaanaayey uu qofka biniaadanka iskaga arko wax dhacay unoo dee iska maalinlaayoo dhacay, halkaasuu kaga tagaa. Somalilandna sidii unbay u qaateen oo maalin lay ka dhigteen.
Waa gartay.
Dadkiina qiyamkoodii waa dhinteen oo wakaasoo maanta oo talile wasiirkii ciyaalka iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta iyo wasiirkii deegaanada.
Bal abti, waxaad nooga warantaa waxan uu kala bedbedelay iyo siduu uu kala bedbedelay.
Dee abti, waxaan waa adiga arkoo meesha buun iyo waxbaa cararayo horta.
Buuni muxuu ka dhigay Buuni?
Wax macnaayo haddaan Sultan haddaan dhegaysanayay markii aad shiday barnaamijka waan la socdayba. Bedelaada. Halkan waxaan joogaa, Columbus baan joogaa.
Maasha Allah, waa gartay.
Dhawitaan toos. Markaa Sultan, waxa weeye maanta ninkaasi dee ninkii maanta ninkii fashilkaa dhigay ee ummadda laayay ee dadkii dhiigoodii cabay macalacalla hadduu dadka indhahooda iska jeedinayo, nacasnimadu kaga daray baan la yaabanay oo ina Kaahina ugu sii fadhiyo, baastana ugu sii fadhiyo meesha.
Waa cajaayib weeyaan, cajaayib.
Weliba dadkii deega uu Sultan weliba dadkii deegaanka ee Habar Jecle u leeyahay macawisley noqda oo qoryaa qaata oo ina Kaahin iyo Muuse ay doonayaan intay hadhaana inay dabka ku guraan. Inta hadhayna inay dabka ku guraan bay doonayaan oo ay dadkaa naarna geliyaan, dadkaa deegaanka ee walaalahooda Dhulbaantay wada degan iyo Habar Jeclana ay dabka dhex dhigaanoo 50,000 oo sannadood aanay degin. Meeshaana Sultan waxaa laga doonayaa balaayaa laga doonayaa dadka qiyamkoodu u dhintay ina Kaahin iyo Muuse iyo Baasto iyo waxa aynaan garanayna meesha fadhiyaa cilmigoodu dheer iyo qorshe ku soconaya.
Waa run.
Maanta Sultan teker xasiisaad ka hadlaysaa.
Taa Garxajisee noo nool maxaa taa ayaan doonayaa inaad ka hadasho, ila taasaa noo noolune.
Sultan.
Kaarkaa keliya noo haray. Haddii Garxajisna ay balaayo geliyeen, bali ha dhowto yaa noo tegaya gole.
Sultan, Garxajis midunbaa u taallown.
Waayi, waa dhegaysta Garxajisow, wado.
Midda u taallaa Sultan waxa weeye Garxajis waa inuu nabadeyn uu ka shaqeeyaa, waa inuu dadkaa walaalaha ah sidii uu nabad uga soo kala qaadi lahaa oo uu gogol nabadeed u kala dhigi lahaa oo uu dabkaa ku baktiin lahaa oo uu xagga Ilaahayna sharaf kaga degi lahaa, xagga biniaadamkana sharaf kaga degi lahaa uu ka shaqeeyaa. Dadkaa deegaanka ee walaalaha sidii loo heshiisiin lahaa, nabad looga shaqayn lahaa, ummaddaa walaalaha sidii nabad layskugu dabaali lahaa. Sultan, waa Garxajis intaasunbaa la gudboonan, wax kale oo la gudboon maanta oo Garxajis weji kaloo banaani
ma jiro.
Habar Jeclana.
Habar Jeclana maxaad odhan lahayd saaka?
Sultan, waxaan kusoo gabagabeynayaa Garxajisna markaasaa loo gudboon, beesha Habar Jeclana. Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay dantaada garo. Waxna waxa weeye, waxna waa wax lagu awkacsanayo, kugu shaqaysanayo, Muusa kugu shaqaysanaya, waxna waa waxaad xaq u leedo deegaankaaga haddii lasoo weeraro waxbaad iska celinaysaa, haddii dee gardarradu dhan walba way ka timaadaa.
Waa run.
Oo ninka ragga ay deegaankiisa iyo waxaan kugu wariyey cirdigiisa iyo sharaftiisa oo difaacdaa. Laakiin tan waxa weeye Habar Jeclay siyaasad baa laydinku guurayaa, ina Kaahin iyo Muuse naartaydu ku shubayaan, midhaas sun kartama leeyahay Habar Jeclana.
Waana tii Maryaalool, waana tii Maryaalool.
Waana tii Maryaalool, Suldaan.
Halkii qorigu kaa muday.
Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaanto dhulkiinni waad haysataan maanta, wixii xaqdarraad ka cararayseen iyo wixii maanta dhulkiinni waad joogtaan, idinkuna dhulkiinnu waa idin deeqo nabad oo dadkaa nabad kula noolaada deriskiina oo ka badbadintu ma fiicna, idinkuna joojiya balaayada. Habar Jeclana balaayada ha joojiso, dadku nabadunbaa deeqown. Haddii nabad la waayo cidna wada noolaan mayso.
Nacam nacam.
Suldaan, aad baa kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Waa salaamaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Caqliga Alla kuu daa.
Garyaqaan war yaa ilaahaysa garanaya, yaa noo soo ururiya kuwa, yaa noo soo ururiya. Markaa Garxajisow, adigaa hadhay, kadabkii noo hadhay oo keliya kadab ma maqashay? Dhuunigii ugu dambeeyey buu cuna, dhuunigii ugu dambeeyey waa Garxajis, dhuunigii ugu dambeeyey. Haa, Axmed Cumar.
Sultan, waa ku salaam.
Waa kaa qaadnay, waa aaladiiyo wada. Shaah baan dooranayaa, shaah. Garxajis maxaad odhan lahayd? Habar Jeclo maxaad odhan lahayd? Bal wado hawshaada.
Sultan, waa ku salaamay marka hore.
Aad baan ku salaamay.
Adiga iyo inta ku dhegaysanaysa iyo inta kugu xidhanba.
Maasha Allah.
Marka kolley general information un baan ka bixinayaa.
Ka bixi adeer, shaah baan dooranaya.
Marka hore haddaan anagu Garxajisnahay, arrintayadii horaan u caddaynay. Dhulbahante waxaan walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo wax wada lahaansho aan haynin nagama dhexeeyaan, dagaal nagama dhexeeyo, dhibaata nagama dhexayso. Marka dagaalkana qayb kama nihin, sidaan hore u sheegnay. Waxaan wanaagahayna Dhulbahante iyo Harti iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo Soomaali oo dhan waxaan wanaagahaynu ma hayno. Dagaal maanta lagu jiro 2003gii, inagoo 60kii qaadanay calanka, 63 sannadood iyo googo lays eryanayo, aydii xooluhu daaqi jireen oo sidii macawislaydii iyo reermeygiisu eryanayaan. Waxa weeyaan waxaan hore loo arag oo hore loo maqal, waana wax Soomaali ay ku eebaysan tahay oo weliba Isaaq ku eebaysan yahay, Isaaq oo dhan ay ku eebaysan yihiin, waayo qoladan dee magacun bay nala sheeganayaan. Marka dee meelaad kaga go'aysaa ma jirto, laakiin wuu ina wada hayaa dhibaatadii iyo xumaantii iyo cid adduunkoo dhamina wayna ogyihin. Habeen dhowto waxaanu is aragnay inaanu wada sheekaysanno oo taa Nigeria dega oo arrinteenna wax ka og. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya maxaa niyow ka siya?" Nearly 40 sannadood ayay is eryanayaan iyagu, weliba waqooyiga Somaliland maxaa ka siya? Waxaan ugu jawaabo waa garan waaye. Waxaan idhi waa civil war, oo civil war maynaan hore u dhaafin buu yidhi. Sixtiyadii markaynu qaadanay annagu aanu weliba biyaha fara iyo aanu isu tagnay, saddexda reeree waaweyn aanu dagaalanay, nimanka Yuruba iyo nimanka Xawse la yidhaahdo ay isugu tageen qolada la yidhaahdo Ebu. Ebu baa la yidhaahda, south east of waxay degaan Nigeria. Waanu xasilinay, sidii baanu isu haysanaa. 171 lahjadoodna waa lagaga hadlaa buu yidhi. Waan isma fahano, haddana saasaan isku jecel oo isku wadan. Idinkoo one family oo isu eg oo isku dada oo isku cida, maxaa dhibaatadani? Wallahi de waxaan ku hadla waa khajila, waa iska aamus. Marka ceebtaas wayna haysaa, wayna haysataa. Waxaynu moodaynaa inaynu inagu isku maqannahay oo is eryanayno, laakiin cid wal adduunka cid waliba waynala socotaa, tallaaba tallaaba inoola socotaa, saynu isu laynano, si dhibaatada aynu isugu aynaan weligeenu kala baxaynin, sidaynu dad maskaxdooda aada u liidato u nahay ee weli cawaan u nahay, iyada oo qarnigii 23aad lagu jiro, marka 2003 lagu jiro. Marka Suldaan, sida runta ah Dhulbahante iyo Harti way inala dhasheen, Daarood kasta ha sheegtaan, walaalaynu nahay. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Meel la kala tegi mayno, laakiin dagaalkan Isaaq hurunayo, Habar Jeclina abbaanduulaha ka tahay, meel tegi maayo, iyaga unbay ku dambaynaysaa, ay ku xumaanaysaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray Dhulbahante iyabaa ugu waalan reer waqooyiga, Dhulbahantiya Habar Jeclo oo one iyo two isu ah, laakiin Dhulbahante maanta wuu ismaydha, sharaf iyo cisi buu mudan yahay. Maskax bay ku shaqeeyeen, abhin bay taagan yihiin. Waar dad wada dhashay nina daaye.
Idinla dagaalami mayno oo wax allaale wixii aad naga qabsateenna ma daba soconay, halkiinaa jooga. Hadal ka wanaagsan oo ka sharaf badani ma jiro. Waalidii iyo isdhaafkii iyo wuxuu dhinaanshihii waxay ku hadhay Habar Jeclo oo maskaxda ku shaqaynaysa Habar Awal. Habar Jeclo rag baa u talin jiray, madax bay lahaayeen, history bay reebeen, laakiin taan maanta ay ku soconayaan waa waali, waa waali, waanay u dhammaanaysaa haddii ay joojin waayaan oo edab yeelan waayaan. Garxajisna wuxuu ka soo jeesanayay isagoo majoritiga Isaaqa oo aa ogtihiin, wuxuu ka soo jeesanayaa dhinaca Dhulbahante iyo wixii xaqudirir ah. Idinlama soconno, hana tirsanina haddaa Isaaqtiin. Haddii aa wanaagga ku soo noqon weydaan oo xishoon weydaan oo walaalaheen ka hadhi weydaan, wallaahi garabkoodaanu taaganay, sidaanu horaba u caddaynay. Odayaashan iminkale waa shiraynaana, haddii ay soo saari waayeen inay Habar Jeclo fadhiisato. Habar Awal awalba waxba lama weydiin jirin, ciday ku guuri jireenna ma jirin aan Habar Jeclo ahayn. Horena way ugu guureena 94-kii wixii dhacay waa ogeyde, iyadoo 1994-kii aanu ognahay siday Habar Awal idinku guurtay Habar Jecloy, oo idinkoo kabajiida aad timaadeen Duruqsi oo tidhaahdeen walaal waxba nooma noola, joojiya, oo wadaadadiinu ka dul ooyayeen. Haddaa maanta Dhulbaante taa ugu darteen oy weli idin abhinayaan, dee I don't know maskaxdiinu meelay jirto, cirka iyo dhulka meel ay jirto. Waxaanaa leedihin waanu xoraynaynaa Somalilandan. Miyaa dadka ka xigtaan? Miyaa Dhulbaante ka xigtaan? Miyaa Garxajis ka xigtaan? Miyaa Habar Awal ka xigtaan? Miyaa Gadabiise ka xigtaan? Miyaa Ciise ka xigtaan? Miyaa Warsangeli ka xigtaan? Waa maxay waalidan aa wadaan? Habar Jeclo horaa loo sheegay, suldaankii wuxuu sheegay, waxa sheegay suldaankii Suldaan Diiriyo Guuleed ee Garxajis ama Habar Yoonis qaybta layaa u talin jiray. Wuxuu yihi ninkooda wanaagsan ha u sheegin, way dilayaane. Tiibaa maanta joogta. 30% baa maanta miyir qaba Habar Jeclo, 30% ay ka mid yihiin Suldaan Dubad Qaal, ay ka mid yihiin Buur Madow, ragga sidaasa. 30% baa miyir qaba, 30%na way dhuumanayaan, 70% baa waalan. Kii suldaanka iyagu sheegay yaa maanta Habar Jeclo caddaysatay in ninkooda miyirka qaba aan lala hadlin, ay waali ku shaqaysato. Laakiin gidaar bay hirdiyayaan nimankaa maanta idin abiinaya sida tusbaxa rogaya abiska. Wallaahi adduun weynahoo dhan waa laga ogyey, Maraykan baa og, Ingiriis baa og inay halkaa abin idinla fadhiyaan. Warna daaye, warna daaye, warna daaye. Waanay inagaga guulaysteen, waanay idinkaga guulaysanayaan. Annagu haddaanu Garxajisnayn iyagaanu la soconnaa. Cadda Gude iyo suldaamadu wato, anigu imika gudxul gobaaban ugu yeedhaya hadduu isbedeli waaye, haddii sidii uu markii hore ku taliyey uu ku socon waayo oo Harti iyo nimanka xaqa u taagan uu garabka siin waayo isagiyo gruubkiisu, Habar Jeclo soo raaca. Garaxajiis waxay la socdaan Harti iyo xaqudirirka iyo dadka sharafta leh. Tii Cabdiraxmaan waddanka ku xoreeyey ee ahayd war inaynu goonamo taagnina miyir aan yeelanno, baanu maanta taaganay haddaanu Garxajisnay. Garxajis markuu islaayey waddanka la xoreeyey kabacdi, berigii dambe ay islaayeen, ay isku yara dhaceen, nimankii noogu soo horreeyey ee madaxa goostay ee caayay Habar Yoonis ee yidhi ma walaalkiin oo Ciidagale oo aan idinka xigin baa maanta la dagaalatay, Dhulbahantay ahay.
Maasha Allah.
Nimankii yidhi fadhiista, nacdal baa idinku taalle Habar Yoonisay, meeday maskaxdiinni iyo miyirkiini? Ma ilaabayno oo taa waa laga eedaamay imaka kiibaana looga eedaamay. Wallaahi Dhulbahantay ahaayeen, shataa bay yidhaahdeen.
Kuwanina waa isku kin daawanayay, kuwanina waa isku kin daawanayay.
Isaaq oo dhammina waa isku kaaya daawanay.
Ilaahay xiniya Maantana maantana
inaanu isku burburno. Markii labaadee ogaadeen buu ahaa yaa.
Maantana idinkaa noo hadhay.
Maanta annaga idiin hadhnay, laakiin.
Guddidayada kuma kalsoonin, laakiin waxaanu eegaynaa shirkaa ay iclaamiyeen inay ka soo saaraan waxa Garaxajis guuxaya ee doonayo. Garaxajis 90% waa xaqu diririin. Cidda xaqa u taagan bay raacsantay, cidday doontaba ha ahaato. 10% waxaa lagu wataa waali iyo isaaqiisam iyo saqajaanimo iyo wax laga tegay. Isaaqiisam wax la yidhaha ma jiro.
Ma jire. Sooniga idiin saaray imaka Habar Jecel waxay idinka aaminsan tahay.
Habar Jeclo waali, Dhulbahante waalidii iyagaa ka qaaday. Imika miyirka Soomaaliya oo dhan miyirkeedii wuxuu isugu tegay
Dhulbahanti.
Iyagoo hubkii haystaanay cidna eryanayn. Inay warnadaayo xishooda, abti iyo ilmaadeer iyo wax wada dhashaynu ne aan kala guranno, waar aan hadhowta wada hadalle, waar naga baxa, warnadaaye. Waar Habar Jeclo waalibaa wada, waxaanay ku shaqaynayaan caqliga Habar Awal, caqliga Habar Awal.
Ilaahay ku dah, walle waa runtaa.
Laakiin Habar Awal meel geyn mayso.
Xaggay ka keenaysa?
Habar Awal waxay ka joogta Hargeysiyo, waa minority-gaysaa, waxay iska joogaan Hargeysa iyo bay joogaan.
Iyo xasiidoodaas iska walaaqanayaan de iyagaa uga.